Calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada idin leeyahay. Mucaarado isku soo baxa, muuqaalkan like saar, videoga sii share gareeya. Ninkoo farxiisa, ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa maqli jiray. Manchester United caawa Brighton u tagtay. Waxaa la yidhi ballan axdi waxaa ah koobka aan naga soo reebtay inaa inta idinkaga soo afjarno. Waa farxadda Liverpool caawa, guuldarada Man United. Dhibcaha waxaa qaateen Brighton, farxaddana waxaa dareemaysa Liverpool. Macnaha waxaa maqli jiray qamriga anaa cabooyo, adna sarqaankaa dareemeysa aa maqli jiray. Macnaha guuldarada Liverpool Man United dareemeyso, dhadhankana waxaa dareemeysa Liverpool. Waxaas wax another level waay. Waxay ka tirsan tahay macnaha xaraarada top fourka ka tirsan tahay. Manchester United Brighton ee marti u ahayd, kuna loo wada gambar dhigtay mucaarad oo dhan oo la wada sugaayay oo gambarada loo adkaystay, shaxdiisa ugu fiicneedo macalinka kusoo galay. Laakiinse aniga ciyaartaas dii 0-0 ku dhamaan lahayd, man of the match waxaa sii lahaa ninkii ahaa Wan Bissaka, oo ninkii formkuu kaga dheelay yarkii Bitomo ahaa, naftou ka jariyay, naftou ka jariyay. Maxay kuugu taalaahay? Brighton waa koox miisaanka iyo quality sare ah, kubadda ayadaa dheelaysay. Man United gadaasheeda iska joogta, kubadda waa la maamulinaya, maamushta anakan counter attack gaadeynaa. Naftaa laga jaray, naftaa laga jaray Man United. Alcamuun 94 daqiiqa markay marayso, gool soo daahay oo ka farxiyay taageerayaasha Brighton iyo kuwa Liverpool ayaa waxaa imaaday gool rigoore ah. VAR-taa lasoo fiiriyey, penalty ayay noqotay. Waxaa si kalsooni u qaatay Mac Allister, xidiga xilli ciyaareedka dambe u socdo Anfield, xidiga xilli ciyaareedka dambe u socdo Man United, Liverpool aa goolka ka dheli rigooraha ah. Cross ay soo qaadeen Brighton, David De Gea uu bixiyey oo banaanka iska soo dhigay, lagu soo celiyey, haddana Luke Shaw waa gacan ku taabtay. Rigooradiina waxaa si qurux badan u qaatay xidiga reer Argentina Mac Allister, oo xilli ciyaareedkana ka tegaya markuu dhamaado Brighton Hove Albion, waana laga dhaliyey. Awalmaa David De Gea ka sugaysay in uu rigooro uu qabto, waa wax aanan la sugaynin. Wallahi bilaa daacada u qoslaya. Macnaa koox dhan oo rabto inay top four joogto oo saan u dheelayso Man United kahor weligay ma arkin aniga. Bisinka iyo burdaha alcamuuna. Newcastlena kaalinteeda saddexaad ee biil ku xiratay. Man United waxay dhehaysa Liverpool aa iska ilaalinaa top fourka meeshan oo lambarka afaraad oo Champions League waxaan ku xirtay password, Liverpool maba iisoo dhawaa kartaba. Waa kuwaanaya Liverpool iska celiya. Wiilka xilli ciyaareedka u socdana aa goolka caawi idinka dhaliyay. Caawa qalad ma gelin Ten Hag, waa iska fiicnaa, inkastoo Marcus Rashford wax dhaawac ugu ekaa, Bruno Fernandes sida la rabo uusan u dheelayn, Godfred markuu bedelay, Superstar oo keenay, ciyaarta Brighton si khatareeba u baashaaleenba. Ya sorry, maja lagu soo tuurto. Wallahi Brighton waaba koox koox dhaaftaba, kubadeeda waa wax another level ah. Mucaarada miyo dareemaysiin Brighton Hove Albion semifinalkii waad ogeedeen ee FA Cupka lagu soo reebo Brighton goolo rigooro ah oo ka khasaariyey match. Ciilkii xanaaqigii qabeen, gurigooday joogeen. Dee nina Arsenal uurka hooyadiisu ku jiraaye, isu soo adkeeda leedahay Manchester. Guuldarada waxay ku dhacday Manchester United, farxaddana waxaa dareemaysa Liverpool. Waaba wax kaleetaba, waxaas wax inta lagu soo koobi karo ma aha. Muuqaalkan like la saara, haddaan ugu cusubtahay nagu soo biir, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Aada waa mahadsantahay. Halkaasaa ugu gudbaa nimankii Manchester United ah oo la garaacay, oo la garaacay. Ayaamaha ma la garaacayna moogta adi barbarahoodii iyo waxooda halkoodii goolii eberka ku badbaadayeen. Ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn, Napoli waxa ay qaaday horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da 33 sano kadib. 33 sano kadib. Liverpool 30 sano koob ma qaadan Premier League ma leeno, saddexaa lagu darsada Napoli. 33 sano kadib ee waxay qaaday Napoli horyaalka dalka Talyaaniga. Marka champions aan leenahay Italy, kooxda Napoli Champions League si farxun ay kaga soo hartay, laakiinse horyaalkii ayay ku cimaamateen Napoli. Kvaratskhelia iyo wiilkii madaxa u xirnaa iyo caawa Napoli ma ka qasno alcamuna. Saaxiib yaal, muuqaalka xilli dambe idin soo gaaraya. Videogan marraba inaan intaas dhaafsiiyo. Manchester United oo laga badiyay darteeda muuqaalka idinkugu soo duubay, maadaama koox weyn ay tahay oo la garaacay. Waxaa is dhahay ha ka maqnaanin, haddii barbargelida xitaa waa idiin soo duubi lahaa. Top fourkaas buuqa ka jiro, ma Liverpool mise Man United? Midda geli karta qaybta commentiga noogu reeb. Fadlan waxaa kaa dalbanaa muuqaalka inaad like saarto, muhiim uu ii yahay channelkeena. Saaxiib wanaagsan oo gaara, aada umahadsantahay. Bye bye.